Bismillaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Geelle. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hiilpress. Sida ay bulshadu badankeedu ka warqabto, Hiilpress waa shirkad daabacadeed iyo turjumaadeed oo wada mashaariic badan oo lagu hodminayo afka iyo aqoonta, laguna tayanayo maktabadda bulshada iyo bugaagta. Waa madbacad u dhex ah bulshada oo dhan, adeegyadeedana si siman ugu fidisa bulshada. Marka aanu soo saarno buug cusub, waxa aanu qoraaga la galnaa heshiis qoran oo ganacsi, kaas oo qeexaya saamiyada, nooca maalgelinta, daabacaadda iyo iibka. Sidoo kale buugaagta waxaanu u qabanaa adeegyo kala duwan sida tifaftirka, quraaridda, habaynta iyo qaabaynta buugga iyo nashqadiisaba. Qoraa kastana isaga ayaa leh xuquuqda qoraalka oo ka mas-uul ah xogta ku qoran buuggiisa. Marka aanu ku qanacno inuu buuggiisu u qalmo in la daabaco, ayaanu ka gudanaa waajibaadka sharci ee noo dhexeeya qalinleyda. Haddaba waxaanu daabacnay buugga Mayal oo uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Abees, kaas oo buuxiyey dhammaan shuruudihii shirkad ahaan noo yaalay. Sidaas darteed waxaanu qoraa Abees heshiis kula galnay inaanu buuggiisa u daabici doonno kuna wareejin doono 15-ka bisha koowaad 2022-ka. Daabacaad kadib, buuggii waxa uu madaarka Cigaal ka soo degay 13-kii bishii koowaad 2022-ka, maalin Khamiis ah. Waxaa markiiba nalagu soo wargeliyey in buuggii la qabtay, lagu qabtayna kastamka madaarka. Waxaa arrinkaa buugga loo gudbiyey taliyaha booliska madaarka. Runtii taliyuhu si wanaagsan ayuu noo qaabilay, wuxuuna nagu wargeliyey in uu buugga soo akhrin doonaan, maalinka Sabtidana nagu soo warcelin doonaan. Sabtidii ayaanu la kulannay taliyaha, waxa uuna nagu wargeliyey inuu akhriyey buugga, dadna loo igmaday in ay soo akhriyaan. Haddana 18-kii bishii koowaad 2022-ka ayaanu dib ugu noqonnay taliyihii, waxaana la wargeliyey in buuggii kastamka laga qaaday oo ay waaxda CID du la wareegtay. Marka xaaje la isku qabto, waxaa la yidhaahdaa: "Xaajadani ma ugubbaa mise waa curad?" Arrintani waa mid shirkad ahaan nagu cusub. Iyadoo aan la sheegin sababta dowladdu ula wareegtay iyo waxa lagu qoonsaday, ayuu buuggu galay gacanta booliska. Buuggu mar waa xuquuq maskaxeed oo uu qoraagu leeyahay, marna waa xoolo hanti aanu duuniyo iyo dadaal labadaba u hornay. Sidaa awgeed buugga Mayal annaga iyo qoraagaba uuna khuseeyaa. Waxaan lala wareegayna waa hanti maskaxeed iyo dhigaal aanu qof muwaadin ah u daabacnay oo aan lagu simin intii uu gaadhayay gacantii xaqlaha, si aanu u dhammaystirna heshiiskii noo dhexeeyey qoraha. Sidaa awgeed wuxuu xilnaga saaran yahay in aanu qoraaga iyo akhristayaasha shirkadda Hiilpress ku xidhanba la socodsiino isbeddelka yimid iyo waayaha ku gadaaman arrinka buugga Mayal. Hiilpress ahaan, laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda, waxaanu dadaalo wada hadal ah oo nabadaysan ugu jirnaa sidii buuggaas lagu wareejin lahaa gacanta qoraaga. Waxaanu diyaar u nahay oo xaq u leenahay in naloo sheego sababta buugga loo haysto iyo in aan la galno wadahadal midhodhala oo lagu saxo arrinka buugga Mayal oo lagaga hortago maandhaaf dambe. Hiilpress ahaan, annagoo ixtiraamayna sharciga, kala dambaynta iyo hanaanka dowladeed ee Somaliland, waxaanu siyaasadahayaga ku salaynaa xeerka dalka. Sidaas darteed waxaanu caddaynaynaa in buugga Mayal markii aanu heshiiskiisa galnay aanu ku qanacnay in siyaasadahayaga daabacadeed iyo xeerka waddankaba aanu baalmarsanayn. Sababtaas baanu diyaar ugu nahay in aanu ka dawbaxno wixii eed ah ee nooga timaada cid kasta, dowlad iyo qofba, isla markaana aanu garteeda u akhrisanno cidda ay khusayso. Ugu dambayn, waxaanu mar kale dhammaan laamaha buugga Mayal gacanta ku haya ka codsanaynaa in ay buugga gacantayada ku soo celiyaan, maadaama oo aan lagu xanibin sifo sharciya, shuruudaha dalka aanu u hoggaansannahayna wax khilaafsan aanu buuggaasi la yiman. Dhanka kale, dhammaan akhristayaasha iyo qoraayada Hiilpress ku xidhan waxaanu ku wargelinaynaa in ay halkoodii kasii soconayaan.
Oo aan wax isbeddel ahi ku dhicin dhammaan mashaariicdii aanu wadnay.